Madaxweynaha xisbiga AKP ahna musharaxa madaxweyne ee Isbahaysiga Shacabka, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ka qayb galay codbixinta magaalada Istanbul, halka Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah guddoomiyaha xisbiga CHP ahna musharaxa madaxweyne ee Isbahaysiga Qaranka uu ka codeeyey magaalada Ankara. Erdogan iyo xaaskiisa Emine Erdogan ayaa ka codeeyey dugsiga sare ee Safet Jebe ee Üsküdar. Erdogan ayaa yidhi kadib codbixinta: "Waxaan rajaynayaa dimuqraadiyadda Turkiga. Waan la socdaa laga bilaabo maanta. Sida ku cad xogta aan ka helay wasiirkeenna arrimaha gudaha, hawshu waxay u socotaa si dhib la'aana." Turkiga ayaa maanta u codaynaya doorashada ugu muhiimsan taariikhdooda casriga si ay go'aan uga gaadhaan haddii Rajab Tayyip Erdogan uu sii ahaanayo madaxweynahooda kadib 20 sano oo uu xukunka hayay. In ka badan 191,000 oo sanduuqyada codbixinta ayaa la dhigay ilaa 1094-ka degmooyin ee dalka. 60,697,000 oo codbixiyaal ah ayaa xaq u leh inay dalka ka codeeyaan. Tirada musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha ayaa ah afar musharax. Tirada xisbiyadu waa 24, halka xildhibaanada madaxa bannaan ay yihiin 151 musharax. Waxaa kale oo mamnuuca in la saadaaliyo ama laga faaloodo natiijada doorashada ilaa laga gaadhayo lixda. Ninka ay sida weyn u xifaaltamaan Erdogan ee Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa ballan qaaday inuu meesha ka saari doono awoodo badan oo uu helay madaxweyne Erdogan kadib markii uu ka badbaaday afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.